Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar degdega ku tagay wadanka Jabuuti. Haddaba muxuu yahay ujeedka ka dambeeya safarka degdega ah ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay wadanka Jabuuti iyo kulanka xasaasiga ah ee uu la leeyahay dhigiisa wadankaas Ismaaciil Cumar Geelle? Qodobada kale aad daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya xaaladda caafimaad ee Sheegow Axmed Cali oo ay dowladda Soomaaliya horey ugu xukuntay xabsi oo laga dayrinayo. Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu ku dhacay xanuunka kansarka? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee Jenaraal Sheegow. Sidoo kale daawadayaal, qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ugu dambeyn Soomaaliya oo kala dooratay Itoobiya iyo Masar, beridana dhulka ugu dhifatay Masar. Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa muxuu yahay go-aankan degdega ah ee Soomaaliya qaadatay, kaas oo ay dhinaca Itoobiya ugu xaglinayso. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya doodii ka abuurantay ammaanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre safarka uu ku tegayay SSC Khaatumo oo weli taagan, Somaliland oo dhinaceeda hanjabaado xooggan diraysa, reer SSC Khaatumo oo ra-iisul wasaaraha leh soo dhawow, waan ku soo dhaweynaynaa, iyo safarkan oo hadda xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu qorsheynayo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qodobadii aad hordhaca ku daawateen oo intaas ka faahfaahsan. Barnaamijkan oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, waxaan marka hore saaxiibayaal idinka codsanayaa dhammaantiinba hadduu muuqaalka idin soo gaaro in qof kasta uu muuqaalka soo gaaray uu like-ta inoo saaro si barnaamijka uu meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiin ahna daawadayaal dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan ee qodobadan ku aadan. Haddaba aynu u gudagalno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar degdeg ah waxa uu ku tegay wadanka Jabuuti, isaga oo halkaas kula kulmaya dhiggiisa wadankaas Ismaaciil Cumar Geelle. Qoraal ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya ayaana waxay uga hadashay safarka iyo sidoo kale socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bogga rasmiga ah ee madaxtooyada ayaana lagu baahiyey safarka madaxweynaha, iyada oo sidoo kale ay madaxtooyadu ka hadashay socdaalkiisa. Waxaana lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo uu kula kulmi doono dhiggiisa mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne ayaana kulankooda uga wada hadli doona xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga istiraatiijiga ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale adkeynta xasiloonida gobolka, ayaa lagu yiri qoraalka lagu baahiyey madaxtooyada Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay wadanka Jabuuti ayaa qayb ka ah safarro uu dhowaan madaxweynaha ku tagayay dalalka dariska ah. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa xilligan laga dayrinayaa xaaladda caafimaad ee Sheegow Axmed Cali oo horay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay xukun ugu riday, xukunkaas oo ahaa xukun xabsi ah. Ugu dambeyn, warar soo baxay oo baraha bulshada ku baahay ayaa sheegaya in Jenaraal Sheegow hadda uu ku sugan yahay xaalad caafimaad oo aada u daran. Wararka la helayo qaarkood waxay sheegayaan inuu hayo xanuunka kansarka oo ku dhacay intii uu ku jiray xabsiga. Wararka ayaana sidoo kale muujinaya in Sheegow la geeyey isbitaal, islamarkaana xaaladiisa caafimaad iminka lala tacaalayo. Sidoo kale dadka arrimahan ka hadlay ee xogtan xaqiiqadeeda bannaanka keenay waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta ee maamulka Hirshabeelle Cabdishakuur Shaashaa oo ka hadlay xaaladda caafimaad. Wuxuu sheegay in dabcan Sheegow Axmed Cali uu imika ku sugan yahay isbitaalka, islamarkaana xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo. Wasiir Shaashaa ayaana wuxuu sheegay in Sheegow uu ku dhacay cudurka kansarka, iyadoo sidoo kale waraysi uu bixiyey uu arrintan uga hadlay. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaad nala daawataan kilib yar oo uu kaga hadlayo Sheegow xaaladiisa wasiir Shaashaa, bal inala daawada.
Hadduu dhinto oo sidan ku dhinto, dowladda mas-uuliyaddiisa qaadanayso. Maalin allaale iyo maalintaan awoodnana kula xisaabtamayna. Waxaa cagaarshowgii ayaa waxa uu kalifay markii uu heli waayey daryeel caafimaad oo dhammaystiran in uu isu bedelo kansar. Waxaana naloo sheegay in kansarka beerka ku dhaca laga helay, xaaladiisana gudaha dalka aanan waxba lagu qaban karin xilligan. Ha nafta qof walba oo adduunkan saaran ayaa waqtiga loo soo jira aanan ogeyn, laakiin dadka geerida loo tirinayo ku jira marka xagga caafimaadka laga hadlayo. Runtii generaalka xaaladiisa aaday u liidataa, mudduuna ku xanuunsanayo xabsiga Muqdisho.
Dhowr marna waan ka hadalnay xanuunkiisa inuu u baahan yahay in loo fidiyo daryeel caafimaad, maadaama maxbuus uu yahay dowladda. Dowladdana arrintaas wax mas-uuliyada iskama aysan saarin. Marxalad aad u liidato hadda mid ka mid ah isbitaalada magaalada oo hadda lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad.
Waan gartay. Xanuunkiisu marka maxaad xooga heesaan? Halkee looga badan yahay? Siduu yahay? Dadka Soomaaliyeed u sharax.
Xanuunkiisa marka hore waxay dhakhaatiirta noo sheegeen inuu haayo cagaarshow ama waxa afka Ingiriiska lagu yirahdo hepatitis B. Waxa cagaarshowgii ayaa waxa uu kalifay markii uu heli waayo daryeel caafimaad oo dhammaystiran in uu isu bedelo kansar. Waxaana naloo sheegay in kansarka beerka ku dhaca laga helay, xaaladiisana gudaha dalka aanan waxba lagu qaban karin xilligan.
Waa gartay. Dhowaan waxaa nagu maqaalaa in sidaan oo kale markuu xanuunsaday dowladdu soo bixisay, iyadoo ciidamo ay waardiyeynayaan isbitaal la geeyey, kadib xaaladiisa markay hagaagtay dib loo celiyey. Xogtaa ma heesaan?
Isbitaal waa la keenay, xaaladiisu hagaagtayna looma celinin. Isbitaalka waxaa lagu hubinayay xanuunka haaya, kadibna daawooyin yaraa loo qaaday, waxaana lagu dhex siinaya xabsiga. Waxaana aaminsanahay wixii uu rabay oo daawo iyo daryeelba inuusan xabsiga gudihiisa ku helin. Waxaan u aragnaa annaga mujaamilo iyo iska daba wareejin in ay dowladdu wado. Ninkan caafimaadku u baahan yahayna markii hore oo shalayna si dhaba looma siin, maanta oo la leeyahay dalka wax loogama qaban karana, yacni cid aan aragno oo dowladda ka socoto arrintan ka garaabaysa ma jirto. Mana jirto xataa maalin inay soo hadal qaaday dowladda xanuunka ninkan xabsiga ku dhaxaaya, innagoo og inaan dhowr mar ka hadalna. Marka waxaan u aragnaa in dowladdu ay ugu talagalsan tahay in xaaladiisa caafimaad aysan fiirin.
Marka waa xaalad wuxuu u dhexeeyaa nolol iyo geeri generaalka.
Ha, nafta qof walba oo adduunkan saaran ayaa waqtiga loo soo jira aanan ogeyn, laakiin dadka geerida loo tirinayo ku jira marka xagga caafimaadka laga hadlayo.
Marka bal ugu dambeyn, marka dabaaqaaga wasiir ahaan, maxaa baaqa u diraysaa madaxda dowladda oo muddo sanad iyo xoogaa u xiran yahay generaalka?
Ninkaas dowladdu u xiran yahay waa maxbuus dowladeed. Waxaan rajaynayaa in dowladdu xaqa uu leeyahay ay siiso, haddii ay ahaan lahayd xuquuqdiisa caafimaad, daryeel iyo daawoba. Waxaad markhaati ka tahay in rag Shabaab ka tirsan in markay ku xanuunsadaan xabsiyada qaybtood dalka dibaddiisa loo qaado ognahay. Ninkan waddanku usoo halgamay, wax badan uuna usoo qabtay. Waxaan rajaynaynaa in xaaladiisa caafimaad dowladdu ay la socoto. Hadday dowladdu yani sidan ku fiirsatana, waxaan u arkaynaa inay waxa iyadu ku talagashay ay tahay. Waxaan rajaynaynaa marka koowaad in ninkan daawadu u baahan yahay dibadda ah dowladdu qarash kasta oo ku baxaya ay siiso, marka xigtana ay cafis u fidiso si xanuunkiisa loola tacaalo. Ma garan karno qof xaaladiisa sidan tahay inuu xabsi ugu jiro dowladda waxay ka faa'iidaysa, ma garan karno. Sidoo kalena ma garan karno qof aan argagixiso ahayn, qof aan dalka iyo diinta iyo dowladdaba aan duulaan ku ahayn, sabab uu ku xirnaado isagoo xanuun noocaana uu haayo ma garan karno. Marka dowladda waxaan rajaynaynaa in, maxaa la dhihi jiray, caafimaadkiisa ay kafaalad qaado ilaa meesha ugu dambaysa ee lala tegi karo, xorriyaddiisana ay dib u siiso.
Waa mahadsan tahay. Maadaama aad sheegtay xanuunkiisa uu aada u daran yahay, dalka dibaddiisana aysan dowladdu u ogoleen, haddii qadartii Eebbe ay ku dhacdo, yaa mas-uuliyaddaa qaadana is leedahay?
Hadduu dhinto oo sidan ku dhinto, dowladda mas-uuliyaddiisa qaadanayso. Maalin allaale iyo maalintaan awoodnana kula xisaabtamayna. Ha, dowladda mas-uuliyaddiisa qaadayso, laakiin la xisaabtanka maanta iyo berri ma aha. Maalin allaale iyo maalintii cadaalad la helo ayaan kula xisaabtamaynaa.
Sida aad daawateenba, waa dabcan mas-uul ka tirsan maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena ah wasiirka warfaafinta ee maamulkaas. Wuxuu ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee Sheegow Axmed Cali iyo sidoo kale sida hadda xaaladiisu tahay. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno wararka kale ee aan barnaamijka idinkugu talagalnay ama aan idinkugu hayo, waxaa qayb ka noqonaya xilligan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn u muuqata mid kala dooratay dalalka Itoobiya iyo Masar, una muuqata markaan mid si toos ah ugu go'day dhinaca waddanka Itoobiya. Dhowaan waxaynu arkaynay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ay ka sameeyeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan duqeyno dhinaca cirka ah oo ay diyaaradaha Itoobiya ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka mid a gobolka, waa dabcan gobolada Jubbooyinka.
Haddaba ugu dambeyn, waxaa muuqataa hadda in dowladda Soomaaliya ay si toos ah u dooratay dhinaca Itoobiya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana lasoo warinayaa in go-aankeeda kama dambaysta ah ay ka gaartay dalalka AUSSOM ka mid noqonaya sida Itoobiya iyo Masar. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya markaa ay dooratay Itoobiya maadaama ay door muhiim ah ku yeelanayso howlgalka cusub ee lagu taageerayo xasiloonida Soomaaliya, dadaal badanna ay ku bixinayso sidii loo dardargelin lahaa nabadeynta Soomaaliya. Warbixin lagu daabacay wargeyska Addis Ababa Standard ayaa waxaa lagu sheegay in haatan Itoobiya ay qorsheynayso in howlgalka AUSSOM ay ku biiriso ku dhowaad 2500 oo askari, taas oo ka dhigaysa dalka labaad ee ugu badan ee ciidamadoodu ay howlgalkan qayb ka yihiin. Itoobiya keliya waxaa ka bandaan doonta wadanka Uganda oo iyaduna 5000 waa 4500 oo askari ay Soomaaliya ka joogaan. Dhanka kale, warbixinada soo baxaya ayaa muujinaya in hoos loo dhigay kaalinta Masar ee ku aadan howlgalkan, maadaama sare loo qaaday doorka Itoobiya ee ay haatan ku xifaaltamayaan gudaha Soomaaliya, iyaga oo markaa ku bixinaya galaangal xoogan. Masar ayaa markii hore loo qorsheeyey in Soomaaliya ay usoo dirto kumanaan askari, iyada oo la filayay howlgalkan inay ku hogaamin doonto ilaa 5000 oo askari, laakiin hadda waxaa muuqata inay Itoobiya kaga badisay tirada askarta. Arrintan ayaana loo sababeynayaa isbeddelka ku yimid xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa oo haatan u muuqda mid soo hagaagay markii labada dhinac ay heshiis ka gaareen khilaafkii taagnaa, iyada oo sidoo kale Itoobiyana ay ka baxday heshiiskii isafgaradka ahaa ee ay la gashay Somaliland. Waxaa kale oo dabcan laga soo xigtay wargeyska Addis Ababa Standard in dowladda Soomaaliya ay Itoobiya ka doonayso inay joojiso faragelinta dibadda, gaar ahaan taageero ay siinayso qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Soomaaliya ayaa horay labada waa dabcan Soomaaliya ayaa horay labada dal oo horay isugu hayay arrinta biyaha Niil rabtay inay xal ka gaarto xiisadooda, laakiin hadda waxaa muuqata in labadii dalba ay ku xifaaltamayaan gudaha Soomaaliya. Addis Ababa iyo Muqdisho heshiiskooda ayaana hoos u dhigay xiisadii dhinaca Soomaaliya ka taagnayd ee labadan dal ishaysigooda markaa sida weyn bannaanka ugu soo saartay. Hadda marka waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya ay yacni dhowr qodob oo kala duwan ku dooratay Itoobiya, iyada oo aynu dhowaanahan arkaynay howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ciidamada Itoobiya ka wadeen gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno qodobkeena ugu dambeeya ee barnaamijka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa soo ifbaxay inuu safar ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo. Laakiin intaas kadib waxaa soo baxay hadallo qaarkood yacni ra-iisul wasaaraha loogu diraya fariin baaq ah oo ahay ahayd inuusan ku degdegin safarkiisa Laascaanood, iyo Somaliland ooba ku hanjabtay in Xamse Cabdi Barre uu ka shallayn doono haddii uu safar ku tago SSC Khaatumo, inkastoo reer Khaatumo arrintan ay aada uga soo horjeesteen, iyagoo tilmaamay in nin waa dabcan ku sugan Hargeysa oo keli ah oo riyooday uu iska qayliyey, reer Somalilandna aysan waxba ka gelin waxna ka qaadi karin gudaha Laascaanood iyo SSC Khaatumo qofka u imaanaya iyo qofka ka tegaya. Arrintan ayay Somaliland ku sababaysay in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in mar kale colaad uu ku abuuro gobolada Sool iyo Sanaag, iyagoo oo ku eedeeyey in isaga iyo madaxweynihiisaba ay rabaan Somaliland iyo SSC Khaatumo dagaalkoodu inuu sii weynaado, sidoo kalena ay xiisada gaarto meel culus. Haddaba daawadayaal, gabagabada barnaamijkeenna ayaanu isla soo gaarnay. Wixii aragtiyadiina ah qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay ku aadan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamij wareedkeennii ayaan jeclahay, saaxiibayaal, inaan intaas ku gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaanu leenahay nabadgelyo.